Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga badan ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba soo dhowaada barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Shiiqeenna fadliga badan ee aan sugaynay muddada una xiistay, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullah waracaahu, oo safarro dacwo ku kala bixiyey Yurub, Eshiya iyo Australia. Rabbi subxaanahu watacaala shiiqeenna ha xafido, Rabbi subxaanahu watacaalana sida uu noogu dulqaadanayo Rabbi subxaanahu watacaala ha u geeyo Jannatulfardows. Iyadoo hadda ay 12-kii nimo u tahay ayuu shiiku u soo jeedaa dantayada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Rabbi subxaanahu watacaala ha geeye Jannatulfardowskariim. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أحمد waan dhowahay. Indhahaagana waxaa ku qoran oo qariyey magacaaga Axmed idaa waqaca, haddaad hoos oga dhigi karto.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala Jannatulfirdows ha ku geeyo, dembigaagana ha dhaafo. Saaxib fadiila, daraad magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay arrin fool xun oo dhibaato weyn ah, dhaqanka iyo diinta Soomaalidana ku xun. Gabar yar oo Caaisha la yidhaahdo oo 12 sano jirta ayaa la kufsaday, la faraxumeeyey. Arrintaa iyada ah waad maqashay, hooyadeed ayaa waa arrin alla xadgudubyo soo noqnoqday ayayna arrintan lagula kaca dumarka Soomaaliyeed, ilmaha, ragga naftirkooda. Dhacdo xanuun badan duntay dhaqankii intii ayaa saaxib alfadiila.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله.
Maxamuud Sheekh Xasan Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido saaxibulfadiila. Haddaad imaqasho.
Codku waa yar gogo'aya, laakiin waan ku maqlaa.
Ilahi subxaana watacaala ha noo xafido shiiqa, Rabbi subxaana watacaalana ha barakeeyo. Sayidii, hal mar ka baxa, kusoo laaba haddaad imaqasho, anugu kuma maq kumana jeedo.
Abshir, abshir.
Xafido shiiqeenna, Rabbi subxaana watacaalana ha dhaafo, baaraka Allahu fiih. Rabbi subxaana watacaala culummada Soomaaliyeed Ilaahay ha noo xafido. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Fadiilatu Sheekh Ustaad Sayidi.
Marxaba, hadda may maqashaa?
Maasha Allah, saaxib alfadiila.
Aad baan.
Maasha Allah, saaxib alfadiila, dhacdada xun ee naxdinta leh ee gabadha laguna faraxumeeyey, lagu kufsaday, kadibna la dilay, waa sidee dareenkaaga iyo maaragtay fikirkaaga iyo waxa halkaa ka socda iyo masiibada laga dhaxli kara, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musammaa. Waxaan marka koowaad, Axmedow, tacsi tiiraanyale qalbi ka soo baxaysa murugo ay hadhaysay waxaan halkan oga tacsiyaynayaa Ummu Caaisha oo aan ka soo qaadayo ama ahba hooyaday, walaashay, eeddaday iyo habaryartay. Marka aan dhinaca kala eego, jidhkayga qayb ka mid a ayuu Rabbulciza ku tilmaamayaa inay tahay Ummu Caaisha. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintu ayaga keli a ayaa walaalo ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah jidhkiisu xanuunka ku imaanaya, ama geeri ha noqoto ama xanuun caadi ah ha noqde eh, wuxuu la mid yahay jidhkaaga xanuun ku imaanaya. Ummu Caaisha waxaan leenahay marka koowaad, fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa yasifuun, calaa maa tasifuun. Waxaan Ilaahay kaaga baraynaa sabar, waxaana kugu bishaaraynayaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, yaquulu sala allahu calayhi wasalama, asagoo saxaabada weydiinaya: maa tacudduuna alraquuba fiikum? Gablan yaad u taqaanaan? Waxay dhaheen: gablan waxaan u naqaanaa qofka adduunka aan carruur ku lahayn. Nabigu wuxuu yidhi: maya, sala allahu calayhi wasalam, kaasi gablan ma aha xaqiiqo ah, laakiin gablanka xaqiiqadiihi waa qofka, Axmedow, maalinta qiyaama imaan doona asagoon ilmo u saqiirin, asagoon ilmo u saqiirin. Inkasta oo 12 jir ay tahay, waxaa suurtagala inayna qaan gaadhin oo ay saqiir ahayd. Waxaan hooyadaa ugu bishaaraynayaa oo Nabi Moxamed bishaaradiisa ah sala allahu calayh wasalam, hadday ku sabarto, codkeeda markaan dhegaystayna waxaa ka muuqatay sabar iyo adkaysi baa ka muuqday. Hadday sidaas ay ku sabarto, maalinta qiyaamo Ilaah wuxuu u diyaarinayaa ujuur weyn. Waxaana dhacaysa binasi xadiidi rasuuli illah sal l salam inay u shafeeco qaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon hooyadaa xusuusinhayaa iyo hooyooyinka lamidka aba gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym oo Abu Talxa uu qabay, oo laba saxaabi ah, inuu wiilkeedii dhintay, gurigeedana uu meyd ku ahaa, ayadana aroos gashay, sabarkeedu intuu dhannaa. Inama asabru cinda asadmati aluulaa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, sabarka dhabta ah waxaa weeyaan waa markay hardidu iyo xanuunku markuu ku qabto ayaa sabarka la yidhaahdaa. Waa sabarka dhabta ah ee xaqiiqada ah weeye. Intaasi waxaan oga baxayaa hooyada qiimaha badan ee jidhkayaga qayb ka mida ah ee haddanana arrintaa ku dhacday. Amaa falkii loo geystay, Axmedow, waxaan u bixiyey qataluuhaa qatalahum Allah, way dileena Allaha dilo.
Allahuma aamiin.
Ilaahayna ducada inuu noo aqbalo gacmahaanu kor u taaganaynaa baan ka baryaynaa. Ilmo yaroo saqiir ah, ilmo yar oon dembi gelin, ilmo yaroo berii ah inaad gacantaada ku disho, haddanana aad kufsi u geysato, haddanana aad muthla ku samayso ood jidhkiisa beddesho, ood madaxiisa beddesho, ood jidhkiisa beddeshaay, waa meeqa jariimo? Wa ayu jariimatin acdam? Ma jariime iyo dembi ka weyn baa jira oo maxay mudatay? Soo ma soo gelayso kuwa Alla maalinta qiyaamo dhihi doono subxaana wa tacaala, uu markuu Alle ka sheekaynaya kuwii jaahiliyada ahaa ee gabdhaha ayagoo nool nool duugi jiray. Rabulciza muxuu yidhi? Muxuu kaga warramay suuratu Cabasa? Wuxuu kaga warramayaa maxay ku dileen baa maalin, biayi dembin qutila, maxaa lagu maxa dembigay kasbatay? Haddii maalinta qiyaamo la soo istaajiyo kuwa jariimadaa geystay, war maxaad ku disheen? Wayba imaane oo waa arrin xaqiiqe ah. Waxaan leenahay marka qataluuhaa qatalahum Allah, way dileena Allaha dilo, way dullaysteena Allaha dullaysto.
Way kufsadeena dulli Allaha ku rido adduun iyo aakharaba. Arrintani, Axmedow, waxay iigu muuqataa suura xumayn lagu suura xumaynayo, argagixis lagu argagixinayo, dhibaatogelin loo dhibaatogelinayo gabadh kasta oo muslimada inayna dhaqaaqin. War gabdhuhu annagaa dhalay oo wayna dhaleen, inaan gabdhaha yaga ka xishoonno Ilaah baana amraya subxaanahu jalla wacala. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinkani waxaan oga baxayaa, Axmedow, warka anoon dheeraynaynin, waajibka saaran culummada in ay bulshada kiciyaan oo mawduucaa si gooni ah nadawaad looga qabto, oo si gooni ah muxaadaraad looga qabto, oo si gooni ah bulshada looga wacyigeliyo, oo dhallinyarada layskugu keeno meelaha arrintaasi lagala hadlo, oo gabdhuhu inay ammaan waddada ku mari karaan, gabdhuhu inay waxbarashada aadi karaan, gabdhuhu in ay tacliinta aadi karaan, gabdhuhu inay soo shaqaysan karaan, gabdhuhu inay suuqa soo aadi karaan. Waryaadae, war maanta gabadha Oroba ku nool, waryaada, gabadha Oroba ku nool ee America ku nool, ayadoo taleefonkeeda wadata ayay systemka jira, ayagu Ilaahay inta badan kama baqayaan, laakiin systemka jira ilaaliya. War ma system ka weyn baa jira kitaabka Allah? War ma system ka weyn baa jira sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam? War ma nidaam ka weyn baa jira inaanu muslimiin nahay oo Ilaahay akhlaaq nagu manaystay subxaanahu jalla wacalaa? Diinteennu maxay ka tagtay? Diinteennu waxba kama tegin. Daaya gabdhaha muslimaadka ah, ha u mareen waddada sharaf, ha u mareen. Ka leexda gabdhaha muslimaadka ah waddada ayagoo qiimo lah waxa ah intay maran ha wax soo barteen oo ha soo shaqaysteen oo carruurtooda ha dhaqmeen. Hadda arrintani waxay keeni inaynan qof dumar ah inaynan bannaanka u soo bixin, ayadoo la doonayo mataqaanaa in ummaddani yacni dulli lagu rido. Waa argagixis caadi ah weeye. Waxa weeyaan waa arrin ku soo biirtay bulshada oo cusub, la dagaalanka ummadda Soomaaliyeed lagu wado ee dhinacyada badan ee baddooda iyo barrigooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo nuxurkoodii lagu baabiyey qayb ka mida wey. Nairobina waad maqlaysaa waxa ka dhacay, ina leeyahay gabarh baa gabarh dishay. Shalay baanu maqlaynay Xamar wixii ka dhacay, daraad baanu maqlaynay intaa wixii ka dhacay. Arrimaha noocan oo dhan ah waxaa weeyaan in la iska kaasho oo culummadu ay si gooniya ugu istaagaan. Waa nidaa, waa baaq khaas ah oo ku socda culummada muslimiinta. Arrinkaasi waa in ololo weyn lagu qaadaa, ololaha qabaliyadda lagu qaadi lahaa iyo ololaha kufsiga lagu qaadayaa waa inuu ka sarreeyaa. Maxaa yeelay kani waa ka khatarsan yahay, wax walba waa ka khatarsan yahay in gabdho yaryar dhibka intaa dhan loo geysto. Cadaaladii baan rabaa inaan dib u fiiriyo. Ayna alcadaala? Nin baa wax dilay, wuu cararay. Nin baa kufsaday, wuu cararay. Hadduu kufsaday ama uu dilay, hadhowta habar habarey ayaa imaanaysa. Ittaqu Allaha jalla wacala, Ilaahay oga baqa oo cadaaladda diinta ilaaliya oo sharafta ilaaliya, oo cidda wax dishay waa in loo dila, oo cidda kufsatay waa in loo soo qabtaa. Shareecada Islaamku waxay qabtana la mariyaa, lagana ilaaliyo oday odayey iyo habarhabarey iyo maxaa la yidhahdaa maxaa xeer ahaan jiray, in laga ilaaliya arrimaha noocaas oo dhana. Cadaaladdu waa inay shaqaysaa. Cadaalad baana deeqde eh, xoolo iyo maal nama deeqaan. Waxaa kaloo aan leehay culummada iyo ducaadda kadib, away wujahay, away odayadii, away waxgaradkii, away cuqaladii, away ugaasyadii, away garaadyadii, away boqorradii, away malaaqyadii, away wabarradii, away dadkii dadkani ay ku dayanayeen? Waa inay kacaan. Ugaas Burhaan ama Boqor Burhaan ayaan si gooni ah baaq ugu dirayaa inuu boqorrada iyo ugaasyada iyo malaaqyada uu calanka u sido intuu iskugu yeedho in arrintaa go'aan rasmi ah in laga soo saaro.
Ayagoo kaashanaya culummada. Maalinta ay dadka culummada ah iyo dadka ugaasyada ah oo mataqaana uu horkacayo dadka la boqoraday ee ummaddu ay ka dambaysahay, maalintay istaagaan oy si runa u istaagaan ayagoo hal gacana, waxaa weeyaan shar oo dhan baa cararaya, shaytaan oo dhan baa cararaya. Sidaa daraaddeed gaar ahaan waxaan leeyahay war culummada iyo ducaadda kadib isla ha iskaashadeen dadka boqorrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadku u doorteen. Ilaahay baa boqore oo ugaasyada iyo garaadyada iyo malaaqyada iyo intaa sheegay oo dhan wabarrada intay kacaan, culummada iyo ducaaddu ha iskaashadeen. Qodobka kale oo isagana kaa ku xiga, away almajmuuca alxaakima, awa dadkii uu xukumayay, away meel walba dad baa xukuma, dad baa madax u ah, dad baa loo dhaariyaa oo kitaabka Qur'aanka loogu dhaariyaa oo ummadda u dhaarta oo yidhaahdo waxaa iga wallaahi ah oo iga billaahi ah oo iga tallaahi ah. Dadka noocaase almajmuuca alxaakima meel walba ay joogto waa in ay arrintaasi gacan bir ah dadka ay ku qabataa, ayagoo la kaashanaya bulshada iyo mujtamaca, ayagoo la kaashanaya bulshada iyo mujtamaca, la kaashanaya culummada iyo ducaadda, la kaashanaya boqorrada iyo ugaasyada iyo mataqaanaa dadka aan sheegay la kaashanaya. Kullu daalika waxaan leeyahay haddaan gacmaha la isu qabsanin waxa soo socdaa ka daran, haddaan arrintan go'aan laga gaadhin waxa soo socdaa ka daran. Kuwa arrintaas sameeyey haddaan la qaqabanin, cadaaladana la horkeenin, xaqoodana aan la siinin, yacni siday u galeenna aan loo gelin, ayada oon la dhahayn anagaa dhalay, waa ina hebel, waa ina hebel, waa reer hebel, xeer baa noo ahaa, sidan buu ahaa, ayadoon la dhahaynin. Qabaliyada qurunka ah ee ummadda baabi'isay, haddii qof walba oo maanta qof sa u gala tiirka lasoo joojin lahaa, waxaa weeyaan maanta kufsigu iyo dulmigu iyo xadgudubka gabdhaha yaryar maraya ee saqiirada ah meesha waa ka bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobaya Axmedow, arrintaa waa arrin aan ka tacsiyeyno awalan, hooyadaa iyo waalidka dhale aan qalbigooda dejinayno thaaniyan, dadka aan la hadalay oo dhan haddii aan la kicin waxna laga qabanin, waxaan leenahay wax ka daran baa la arki doonaa. Ama almajmuuca alxaakima, dadka maanta madaxda u ahayd dowlad goboleedka iyo dowladaha kale ee meelaha ka wada jira ee magacyada leh, waa inay shaqadooda qabtaan oo shacabka u adeegaan. Haddaynan cirdiga ilaalin karin, gabdhaha yaryarka ilaalin karin, maxay kitaabka Qur-aanka ah ay ugu dhaarteen? Ha soo qabteen, maxkamaddana ha geeyeen. Ummadda midda raalli gelinaysa waa midda. Axmedow, kelimadeeda waa inta. Faas'alu Allaha jala wacalaa Ilaahay inuu waalidiintii gabadhaa dhalay inuu qalbigooda qaboojiyo, qaraabadii ay ka dhimatay Ilaahay inuu qalbigooda qaboojiyo, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo madluumada oo ayadoo yar la kufsaday, oo iyadoo weyn la kufsaday, ayadoo dhexdhexaada la kufsaday, waxaan leenahay sabra biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaadna sawdkiinu kor ha noqdo oo iska celiya oo kaca oo waxaa dadan arrintan nama qabato, oo albaabada garaaca oo culummada u taga oo ugaasyada u taga oo kuwa dowladaha sheeganaya u taga oo albaabada ku garaaca. Intaasaan kelimadeeda kusoo gabagabaynaya. Axmedow, aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله الله دم. صاحب الفضيلة، maxaa cuqubo ka dhalan kara arrintan iyada?
Maxaa cuquubo ka dhalan kara? Allahu akbar. Taasi miyaa la isweydiinaya, Axmedow? Qof walbaa yaqaana, walidaalika xaggaa maana aadin, xagga ooma kicin, qof kastaa yaqaana. Suuratu Nisaa baa ku filan. Qaala Allahu jala wacalaa: waman qatala mu'minan mutacamidan fajaza'uhu jahannamu khaalidan fiiha وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. سبحان الله. Qof iimaan leh oo mu'mina aayaddaa markuu dhegaysto, miyaad u malaynaysaa inuu qalbigiisu degayo? Nacam, waxaa ka dhalanaya ciqaab adduunyo, waxaa ka dhalanaya ciqaab aakharo, waxaa ka dhalanaya musiibo xataa haddaan la qabanin camimaysa, sidaan sheegnay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Culimmadan u daayey sababtoo ah waa kufsi baa la yidhi, waa dil baa la yidhi, waa suura bedelid baa la yidhi, waa ilmo yar baa la yidhi. Mid walba jariime ayay goonideeda u tahay.
Culummada meeshaa joogtabaa xukumi doonta, caddayn doontana arrintaa markay sideeda xaqiiqada dhabta ah ay u sii ogaadaan. Walidaalika ma aana guda gelin xukunka, maadaama meeshay ka dhacday ay culummo joogaan, ayagaa mas'aladaas si dhaba uu caddayn doono. Baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، arrin runtii xun ayaa jirta oo oday dhaqameedyadayada inkastoo 28 sano ayna soo wadeen, wixii aan ku joognay ay ahaayeen, ayna kala hagayeen, haddana dhiig dhiig u gud ah. Gabadhaa la dilay ee la suuro bedelay ee iyadoo yar la kufsaday, waxaa laga yaabaa dhacdo qabiilka dhex martay in lagu bedelo xaqeedii. Diinta Islaamku maxay arrintaa iyadaa ka qabtaa? Maxaadse tale u jeedinaysaa oday dhaqameedyada?
Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Allah subxaana wa tacaala arrintaasi waa nooga digayaa, waana noo diidayaa. Shareecada macaan buu Allana siiyey subxaana wa tacaala oo cadaalad ku dhisan. Xeer jajabku shareecadeenna shaqo kuma leh. Xeer jajabku shareecadeenna shaqo kuma leh. Waxa ay shareecadeennu ayna diidin oo maslaxadii ku jirto shareecadunu diidin, taasi anu kama hadlayo. Nascad oo shareecadeenna ka soo horjeedaayey qaadashadeedu waxaa weeyaan waa kufri bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, maxaa loo yidhi qofka qof dila ha loo dilo? Fitnadii baa la joojinayaa. Maxaa loo yidhi qofka waxada wax mucayan oo la og yahay kutubtana ku taalla gacanta ha laga gooyo? Xuduuddii baa joogsanaysa. Wahaakada qofka qof aflagaadeeya 80 ulo ha lagu dhufto, xuduuddii baa istaagaysa. Haddii marka la yidhaahdo reer hebel baa waagaasaa ahaydoo middaa middaa u tuuro, haddii xeer jajabkaa lagu wadaay, ogaada fasahaadka ayaa badanaya. Axmedow, waxaana isleeyahay hadda wax badan oo bisayla baa la gaadhay. Gabadhan arrinteedana si gooni ah baan isha ugu hayn doonaa. Rajo weynna waxaan ka qabaa wax muslimiinta Soomaaliyeed ee caawa wada seexanla, ee Caaisha ka wada seexanla, ee aanu nidhi qataluuha qatalahum Allah, waxaan rajo weyn ka qabaa in ay natiijo wanaagsan oo aan mar dambe lagu dhaqaaqi doonin, ninka ku dhaqaaqayana uu og yahay meeshu ku dambayn doono, inay soo bixi doonto ayaan rajo ka qabaa. Mar labaad waxaan leeyahay marka culummada iyo ducaadda iyo odayaasha iyo dadka meesha xukuma, afartaa qolo waa inay go'aan dhaba ka qaataan mawduucan iyo mawaadiicda kale ee ummadda masiirkeeda ah, musiibada ku imaan karta ummadda ku keeni kara musiibo roob la'aan. Waxaan ka calaacalaynaa roob la'aan baan ka calaacalaynaa, qaxti baan ka calaacalaynaa, mar biyo nagu soo fatahmaan ka calaacalaynaa, bad la qaatay baan ka calaacalaynaa, waxaan ka dhulkii oo la qaatay baan ka calaacalaynaa, dadkii oo faqri ku dhacay baan ka calaacalaynaa, dadkii oo soo qulqulaya oo qarbi u soo socda oo Liibiya ku dhammaanayaan ka calaacalaynaa. Waxaa laga yaabaa fitantaa inay ka timaado oo keli ah sakiiraddaa yarta ahee la dilay ee la faraxumay.
Maasha Allah. Sayidulkariim, arrin kale ayaa jirta oo maamulada Soomaalida dhexdeeda ku badan, taas oo ah marka qof la xiro in aan cadaaladda la marsiin oo qof kale lagu bedelo ama la sii daayo inta waxoogaa laaluusha laga qaato. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Axmedow, si aynan hadda mawduucu siyaasad kale nooga noqonin, aan ku dayno gabadhan iyo dhibaatada soo gaadhay aanu ku dayno, wa ilaa bulshada waxa in laga daaweeyo badan aad iyo waxa in laga daaweeye ay u baahan tahay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka suusan nuxurka mawduucu nooga dhammaanin ama nooga dhumin, waxaan leenahay gabadhani dulmiga laga galay, sakiiradda ah ee la kufsaday sida la sheegay, ee haddana la dilay ee la suuro xumeeyey, waxaan leenahay ha loo kaco oo iimaan ahaan ha loogu kaco oo diin ahaan ha loogu kaco oo dadnimo ahaan ha loogu kaco, oo gabadhan xalkeeda waa in la keenaa, wa ilaa fitan waxaa dhacaysa aan dhammaanaynin. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Sidee looga hortagi karaa, sayidii, fitnadan inay dhacdo mar kale?
Kitaabka Ilaahay oo lagu noqdo, sunnada nabiga oo la barto sala Allahu calayh waali wasalam, Dadka oo wanaagga lagu faafiyo, xumaanta oo lagala dagaalamo, dadka aan sheegay oo u midooba bulshada wanaaggeeda, fadaa'isha oo la faafiyo, khayrka oo la faafiyo, xumaanta oo meeshay ku jirtaba lala dagaalamo, wax alla wix xumaanta fududayn haya oo dhan oo ma taqaannaa laga hortago, gabdhaheennoo la baro xushmada iyo ma taqaannaa waktigay socon hayaan iyo maxaa la yidhahdaa safarka bilaa maxramka ah ay socon hayaan, ay safrayaan, iyo wixii la mid, wax alla wixii keeni karaba fitno keeni kara, maxaa la yidhahdaa, iyo way fara badan yihiin waxaasoo in laga hortago, bulshada xuquuqda ay isku leedahay in la tawciyeeyo, dadka mufsidiinta ah bulshada in laga qabto, dhaalimiinta in farta lagu fiiqo, in yacni magaalada magaalo walba lagu sameeyo dad khayrka ummadda u horseeda, wareege habeenkii soconaya, dhaalimka iyo tuugga iyo midka sharta wadana la qabto. Marka ummaddu markay khayrka isu kaashato ayaa arrintaasi la dhihi karaa waa laga hortegay. Laakiin ummad iska soconaysa oo iska firii ah oo aan ma taqaannaa wanaag iyo khayr isu sheegaynin, waxa weeyaan ummadda waxaa ku faafaya sharka. Marka waxyaabaha lagu yarayn kara, cilmiga oo la barto, caqiidada oo la barto, xuquuqda oo la barto, yacni guurka oo la badiyo, xalaasha oo la badiyo, waxyaalo badan oo lagaga hortegi karo fara badan baa jira. Haddaad soo koobto hal su'aal, insha Allah.
Maasha Allah, maxaa xala?
Waa waxaan sheegayo dhan xal buu ahaa. Bilowgii hore negatiifa iyo wax ma taqaannaa iskuma mashquulinin, waxaan ka warramayey xal buu ahaa caawa dhan. Xalku waxay tahay in Ilaahay loo noqdo, kitaabka loo noqdo, sunnada loo noqdo sal ly salam, dulmigana la qabto, gabadhanna xalkeeda la gaadho, ciddii soo dulmigaa geysatayna gacanta intii lagu soo dhigo in cadaalad lagu fuliyo, si ay ugu cilmi qaataan, ugu cibro qaataan kuwa niyada xun leh doonaya waddada ay kuwan mareen in ay maraan. Waayo haddaan fitnadaa la xidhin, haddaan waddadaa la xidhin, haddaan godkaa la xidhin, haddaan albaabkaa la xidhin, haddaan dariishadaa la xidhin, waxaa furmaya inta aan soo sheegnay oo dabaylahooda wadata ayaa soo furmaya, wakhti aan waxba laga qaban karin ayaa markaa imaanaysa. Idan xalku waa in fitnada laga hortago. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, buu Allahi subxaanahu wa tacaala. Fitna ka baqa qofka sameeye un ayna ku ekayn, oo haddii alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar haddii la samayn waayo, oo wanaagna la is amri waayo, xumaanna la iska reebi waayo, cilmiga la baran waayo, khayrka ummaddu asal u noqon weydo, waxaa weeyaan fitnadan oo kala imaanaysa. Marka xalku wuxuu noqon hayaa saanu sheegnay, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanayd in dib loogu noqdo, dadkana wanaagga lagu faafiyo, xumaantana laga reebo.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sayidulkariim, noo duceey in ragga Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda soo jeediyo, naguna duwo inaan gabdhaheenna u naxno, u axsaan samayno, reeraheenna dhaqanno, ilmaheenna aan ka warqabno. Saaka waxaan arkaya video aad soo dhigtay adigoo ilmahaaga la ciyaaraya oo nagu baraarujinaya in raggu ay ilmahooda waqti la qaataan oo ay la ciyaaraan. Waxaad isoo xasuusisay muxaadaraday ahayd Ayna Abi. Ilaahay subxaana wa tacaala sayidii Jannatulfirdows ha ku geeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ilmaha looga tegey, kuwa ilmo jirana looga tegey, kuwa ilmo fiyoobaa looga tegey oo aan lala korsanayn, kuwa waa iska dayacan yihiin, kuwa waashay, kuwa dharka dhigtay. Sayidii, dhibaato fara badanaa jirta. Dumarkana noogu ducey, raggana Ilaahay inuu xuquuqdooda inay gutaan Ilaahay inuu maaragtay ku duwo noogu ducey. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, ficil baan u baahannahay, ficil weeye waxaan u baahannahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay indhaha kala furaan, wuxuu Ilaahay rag ooga dhigayna inay si dhaba ay u xaqiijiyaan, waajibkoodana ay gutaan, kana dheeraadaan dulmiga iyo xadgudubka noocuu doono ha noqdo. Dulmiga iyo xadgudubku ay raggu samaynayaan way badan yihiin. Dalkii baa lagu sameeyey. Waxa soo qaxiyey bulshadan ma dumarba? Waxa bulshadan qaxooti ka dhigay ma carruurba? Waxa bulshadani qaxooti ka dhigay xata al'aanna istiqraar iyo deganaanta inay degaan oo ay dalkoodii dib ugu noqdaan, oo dalkoodii ay caanihii iyo hilibkii iyo qorraxdii iyo webiyadii iyo kalluunkii ku raaxaystaan, Waxa u diidan, war Axmedow, miyaynan rag ahayn? Markii Rabbi laga baqo oo cadaalad loo hadlo, ragga Soomaaliyeed dalkii Soomaaliyeedoo dhan ayay dayaceen, ayay dayaceen, ammaanadaasay dayaceen.
Nacam.
Markii ammaanadaa dayacantay, diintaa ka horraysoo dayacantay, diintii baa la dayacay, dalkii baa la dayacay, duunyadii baa dayacantay, haddee carruur iyo dumar baa dayacantay. Ma wax la isweydiiyeba? Arrintaa ragga Soomaaliyeed waa inay kelimadaa qalbigooda innaba dhaqaajiso ay gasho oo dulmigaasi midnaha. Waan ku faraxsanahay, Axmedow, waana kelimadayda iigu dambaysa biidni illaah. Waxaan ku faraxsanahay qof walba asagoo qaawan oo aan dhar qabin, sidii ay hooyadii ku dhashay, inuu hor istaagi doono Rabbulciza, Rabbiga kownkan iska leh, adduun iyo aakharaba iska leh, Rabbiga ay cadaaladiisu meel walba gaadhay, raxmaddiisuna ay waasaca tahay, laakiin ciqaabkiisuna uu daran yahay. Maxkamaddaas baa la qaadi doonaa. Qabiil male, laaluush male, xoolo male, waan isnaqaano iyo weji male. Yowma yafiru almar'u min akhiih. Kii maanta dhib geysta hadduusan Rabbi u toobadkeenin, naxariista Rabbina ayna ku habsanin, maalintaa qiyaamo ayaa laga jari. Horta taa waa bishaaro. Haddii sidan lagu tegi lahaa oo adduun ku dhammaan lahaa, ciil baanu qabi lahayn. Laakiin alxamdu lilah, aakharo Allaha caadilka abaa ummaddan, Axmedow, kala xukumi doona. Middaa weeye midda aan aad iyo aadka ugu faraxsanahay. Caawa ma ducaynayo, caawa ma ducaynayo, laakiin waxaan leeyahay: qataluuha qatalahum Allah. Way dileena, Allaha dilo. Kuwii gabadhaa dilay Allaha dilo.
Aamiin.
Kuwii gabdhahaa dilay Allaha duleeyo. Kuwii gabdhaha gabadhaa dilay Allaha noolal ku soo qabto, indhaha yagana ha nagu tuso ayagoo tiirka intii la taagay la tooganayo, adduunyadana la dhaafinayo, sida ay gabadhaa yar adduunyada u dhaafiyeen. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى ذنبك هدافو، ربي سبحانه وتعالى انا حكو استر في الدنيا والاخره سيدو هو استر ابي الانبياء والمرسلين نبي الله ابراهيم عليه السلام. صاحب الفردوس ayaan Rabbi kaaga tugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku haybinaysaa, way ku baafinaysaa. Waxaa leeyahay shiiqii aawe. Meesha aad u joogto dacwada maahana, meesha aad ka maqan tahay ayaa ku baafinaysa. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii jannatulfirdows ha ku geeyo. Waana rajaynayaa inaan mar kale halkan iyo khayrka aan iskugu soo laabanno insha Allah billahi kariim. Oo ku fasaxayaa, kowda habeenimay kuu tahay. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa ay malaa'iguhu u ducaynayaan. Sayidii, baaraka Allahu fiik.
Xabiibi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed waa, jazaak Allah khayr.
وإياك سيدي.